Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo aad u taqaanaan Gala Dagaalka, uu ku xiran yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida ay shaaciyeen saxaafadda Somaliland? Odaga waxay leeyihin waxaa wax laga weydiinayaa wixii ka dhacay 9-kii bilada ugu dambeysay Sool iyo Sanaag. Xalay maahana, habeenkii ka horreeyana Garaadka Jaamaca oo ay leeyihiin waa xiran, waa maxbuus, darajo ciidan buu siinaya Kabtan Ayuub. Xalfad ka dhacaysa oo loogu dabaaldegay Gooja Caddaa loo dabaaldegaya, micnaha Gooja Cadda xorriyadda Soomaaliya miya waa loo dabaaldegaya. Gooja Caddaan qabanay oo Den Haag Holland ka dhacaysay buuqadka teleefon ku jira. Kabtan Ayuub waan ka bedelay xilka, Jenaraal Ayuub baa la yidhaha, maxbuus. Horta darajo ciidan ma dhiibaa? Hadduu dhiibana Faysal Cabdi Bootaan baa dhiib doon. Horta waayahay, qaybta koowaad barnaamijka arrinkaasi wax badan iska dhihi doonaa. Isla Somalilandna maanta wasaaraddeeda arrimaha dibadda, si fiican ii fahm, waxay leedahay 600 oo maleeshiya Shabaab ah. Aniga waxba ma qariye, oo weliba Daarood ah. Ayaga saas ma dhahayaan, laakiin waa saas. Fu'aad Shangoolaha hogaaminaya haddii lagu yidhaha waa wada Daarood, Harti wey, Shabaabku hartina waa ku jira, waa sax. Baa Sool iyo Sanaag soo galay dheheen. Waxay leeyihiin saldhig weyn bay waxay ka samaysan doonaan dee buuraleyda Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Maleeshiya xaafadeedna waa qorteenay dheheen. Waaya, SSC warkaas waa ka jawaabtay. Hadalkan marka 600 oo maleeshiya Shabaab ah muxuu ka dhigan yahay? Ujeeddada Somaliland kala leedahay ayaan rabaa qaybta koowaad inaan ku lamaaniyo dhankaas iyo Hawiye iyo Koonfurna. Horta haddaad ogtihiin Hawiyow iyo inta aanan la xoreynin ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo qaybo badan Soomaaliya dee Shabaabkaa weli maamula ama saameyn weli ku leh. Laakiin mid ogaada, haddii Xasan Sheekh Maxamuud gulufka Shabaabka dhan ah uu ku guuldaraysto, diyaaraddii Afghanistan ciidankeedii iyo shaqaalihii dowladda siday u kala ordaayeen baa ugu kala ordi doonaa caalamku. Taas waa saxiixay Maraykan, Midowga Yurub ilaa iyo Africa. Sababtana waa idiin sheegi doonaa. Marka taas iyadoo laga duulayo, maanta Abgaal dhihi maayo, Daa-uud iyo Kabaale. Anigu dadka munaafaqada yaqaana maahay mogta. Abgaalaa meel qabta, Abgaal waa wada jiifaa, Abgaal waa wada hurdaa. Waaya, Kabaale iyo Daa-uud Cadcadeey iyo Cadaan Lixey oo Rurgood hoos imaaday gacanta ku dhigeen. Habar Gidir iyo oo Duduble hogaaminayana Ceel Garasay gacanta ku dhigeen. Weliba laba xildhibaan oo qaali ah halkaasi ku geeriyootay. Dad baa dhihi jira, ma og tahay, caawana waxaan ku hoyanaya Ceel Garas, madaxweyne Qorqoor iyo wasiir madaxaana furan. Dad baa waxay dhihi jireen qabiiladaa la hubeeyaa, Xasan qabiilada hubeenaya, qabiiladaa la hubeenaya, istaraatiijiyadda Xasan Sheekh waaye. Ku seexo haddaan kuu sheega, mabda baa dila. Waayahay, aan usoo laabta barnaamijkeyge. Waxaan ku bilaabayaa update-kan aan idin siinaya marka hore, kadibna Garaad Jaamac iyo Somaliland oo ciyaarta halkaas ay ka shidan tahay, xalfadaha Puntland loo dhigaayo Gooja Cadda iyo waxbaan ka dhihi doonaaye. Horta aan update idin siiyo. Nimankii Daa-uudaasaan idiin sheegay iyo Kabaale waa ruqaansadeen, wixii Ruunirgood hoos imaado dhan gacanta ku dhigeen. Caawana waxaa shir xasaasi ay la leeyihiin labadaasi beelood. Isla Cabdula, nimanka la yidhaha Cabdula Galmaax Wacbuudhan inuu tashaday oo abaabulka Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilada inuu guulaystaad moodaaba. Waa caysle weli hool on wey reerkan ka dhashay ha isaga jiraan. Harte Abgaalna hool on kale waa egna. Waayahay, dhinacaasna Habar Gidir iyo Duduble isgarabsanaya baa Ceel Garas gacanta ku dhigo, muddo Shabaabka gacanta ku hayeen. Maanta laba xildhibaan oo haliyeeye ah oo Duduble ah baa halkaasi ku nafbaxay. Waxay mukeefka uga tageenna geeri bay ahayd. Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Farduuso usoo qora, Allah ka waraabiyo. Isagoo xildhibaana oo xaaskiisa iyo gurigiisa iyo mukeefkiisa iyo cuntadiisa isku dul saaran yihiin buu Duduble gumaysi ku jiro inuu u dhinto buu quuray. Xildhibaanada kalena saas baa leeyahay, maanta kii dhinta baa kheyr leh. Midna ogaada, Soomaaliya maanta waxay maraysaa waqooyi waa u gudbaayaaye. Soomaaliyay, intaan iga qora, Maraykan iyo Midowga Yurub iyo Afrikaan iyo adduunkao dhan dhaqaale waa ku daaleen. Wiilal cadcadoo noola soo dira waa lagu daalay. Afrikaan madmadow waa lagu daalay. Annaga in dhaqaale la sii waa lagu daalay. In Gorgor iyo Haramcad iyo Jini maalin kasta ciidan 20 sanana la wadaa waa socon laanahay. Waxay go'aansadeen caalamka, kuwa weliba Soomaaliya taageera, Xasan Sheekh Maxamuud haddii maalinta xilka uu ka dhammaado oo Shabaab laga adkaan waayo sida diyaaraddii Afghanistan, ya inaan liigno markaas waxba mataraysa. Puntland ahay, Koonfur Galbeed baa ahay, Hirshabeellaan nahay, waa soo dhamaatay. Wilaayada gobolka Nugaala maqlaysaa iyo wilaayada gobolka Bari, wilaayada gobolka Awdala maqlaysaa, Hargeysa xataa filinkeeda isku soo dhamaana. Anisaa aaminsanaha wey. Inta xifaaltan qabiilna waa jiri doonaa.
Mid siyaasadeedna waa jiri doonaa. Ilma adeerayaalow, Shabaab aan iska dhicina, siyaasadana dib aan u dhigano. Waayahay, Somaliland warbaahinteeda warar kala duwan baa ka soo baxay. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Isma, Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad u taqaanaan gala dagaalka, waxay leeyihiin Addis Ababa ku xiran yahay. Sirdoonka Etoobiya su-aalo adag weydiinaya. Oo maxaa laga weydiinayaa? Dhacdooyinkii 9-ka bilood ugu dambeysay ka dhacaya Sool iyo Sanaag iyo xiriirada ula leeyahay. Waa sida hadalku u dhigaan Somaliland argagixisada faraca Cabdimadoobe. Waa siday hadalku u dhigayaan. Anigu argagixiso ma dhihi karo, cidna wax argagixiso ma dhaho. Baa wax laga weydiinayaa. War mama saasa xalay maahana, habeenkii ka horreeyey xalfad ka dhacaysa Den Haag, Holland, buuqadka taleefonka ku jira. Bal fiiriya, Kabtan Ayuub buu wuxuu yidhi maanta laga bilaabo ilan halgan ber Dhulbaanta la soo gala. Ninka aan ishayno, ninka ragga ah haddaa ishaysaan libintiisa waa la siiyaa. Aan ishayno, laakiin reerkiisa Harti, aniguba Hawiyaha dee halganaa kula jiraa, asagana reerkiisuu kula jiraa. Reerkiisoo marka abaalmarinaya isaga buu Kabtan Ayuub ka bedelay. Jenaraal Ayuub buu horta ugu magac daray. Anigu Jenaraal Ayuub ugu wici maayo, laakiin garaadkaa ugu magac daray. Bal horta ila dhegeyso.
Jenaraal Ayuub ku jiro oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kabtannimadii caawa ka dallacsiiyo, jenaraalnimaan u dallacsiiyo.
Waad aragtaan soo maaha? Xalfad bay Hartiga u dhiganayaan Gooja Cadde qabashadeeda. Micnaha xalfad Soomaaliya Independence Day miya? Micnaha adduunyo wax kasta waa aragna. Wallahi Gooja Cadde saameyntiisaaba ka darma u reebtaba haddii xalfad loo dhigayo. Waxay noqota marka maxbuus darajo ciidan ma dhiibi karaa? Reer Somalilandna weydiinayaan. Hadduu dhiibi karana, Faysal Cabdi Bootaan anigu darajaha isiiyo. Ha, aniga Somaliland intaasaa watay, Faysal waa inuu darajo isiiya. Le maxbuus hadduu darajo dhiibi karo, aniguna jaranaal iska dhaafe, waa hogaamiyaha aqlabiyadda guud ee reer Soomaaliya haga dhigo. Waayahay, warkaas marka biyodhiciisa, warka biyodhiciisa, warkaas waxaad moodaa xifaaltanka dagaalka ee reer Somaliland iyo nimankan Harti keliya buu ma dhaafsiisana, mana xirna garaadku. Itoobiyana waa kasoo laabtay sida ii sheegay, ama joogaana ma oga, laakiin inuu xorriyaddiisa haysto baa ummadda Soomaalida u xaqiijinaya, oo warkan uu yahay war xifaaltankii dagaalkii Gooja Cadde un daba socda. Waaya, intaasaan kaga gudbaya. Ayuubna waan u hambaliyeynayaa, Jenaraal Ayuub. Page-ka xataa magaciisa bedelnayo, garaadka warkiisa qaado. Bakeelana meeshuu taagan yahay, asagana waa nin Isaaq oo muddo soo halgamay, asagoo kabtan lama sii, darajana lama sii. Artiya Artiya Isaaqii la dagaal iyo kii u xiran iyo kii la joogo la halgamay intaba iskugu mid. Waaya nimaya, war weyn baa maanta soo dhacay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda, warkaana war weyn ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maanta caalamka, muwaadiniinteeda Soomaaliya, Africa iyo deriskaba waxay u xaqiijisay 600 oo Shabaab ah oo uu hogaaminayo Fu'aad Shangoolabaa Sool iyo Sanaag yimid ay dheheen. Hadda waa 600 oo Shabaaba, Shabaabka farciisa Daarood micnaha, ileen Shabaab reer Mataana iyo mid Liisaan ah ma imaan karaan moogtaa Sool iyo Sanaag. Baasha waa isnaqaanaa, saasaa laga wadaa micnaha, laakiin luuqad diblomaasiyada lagu hadlay. Waxay raaciyeen marka Shabaabkaas deegaanada qaara laga qoray dheheen, qaraxyada iyo qaababka ee mataqaana argagixisada ku shaqeysa iyo waxaas oo dhan baa ay tababar siinayaan aan lahay. Walbaantay tababar siinayaan micnaha, saasaa loola jeedaa. Muwaadiniinteenna Somaliland iyo mas-uuliyiinteennaba halis bay ku jiraan, walaacna way ka muujinayaan baa Maraykan iyo Midowga Yurub lagu yiri, dowladaha deriskana loogu sheegay. Horta warkaas Somaliland ay sida si lamida kii hore ma dhaafsiisana, reer Somaliland ma dhaafsiisana. Anigu haddii Somaliland nimankaa Harti xataa war beena ka soo abaabulaan oo anigu aan dabagalo, waa been. Harti waxay sheegayaan Somaliland ma ka jiraan aan leeyahay aniga. Micnaha warka nuxurkiisa iyo quruxiisa wuxuu yahay runtana la imow, wixii beenana iska siib. 600 oo Shabaaba halkay soo mari kartaa? Su-aal weeye. 600 oo tiknika wadato oo gawaari wadato Shabaab oo Hartiya oo Laascaano imaanaysa ama Sanaag intee soo mari kartaa? Marka ayaga waxay leeyihiin, adinka idin daa shacabka u daay taas idinka jawaabaan. Waxay leeyihiin buuraleyda caanka ah ee Ceerigaabo bay saldhig ka samaysanayaan, si lamida buuraha Galgala. Halkaasaa jabhadiin laga bilaabayaa. Marka aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma badday ku imaadeen oo Puntland maa soo gelbisa? Hartigu waa iska Hartiye. Ma cirkay ku imaadeen oo diyaaradaha UN-ka may soo raaceen? Ma dhulkay ku imaadeen oo Cadaado iyo kuwii aan kasoo burna miya, Cadaado iyo Gaalkacyo may soo mareen oo Garow may soo mareen oo wii se u socdeen, maya meesha imaadeen? Maya.
Qaabkay ku imaan karaan? Wax jawaab umaysan soo ma? Hadda warka saa idiin sheega, laakiin ujeedka marka hadalkaas muxuu yahay? War kasta ujeeduu leeyahay. Waxaa ii muuqata in Somaliland ay dagaal ballaaran ama dagaal saf ballaaran ay diyaar u tahay. Horta warka waxbaa laga dhex akhristaa. Waxaa ii muuqataa in Somaliland ay ka gambanayso ama gaashaan isaga dhigayso hadalkan si aysan ula kulmin cambaareen beesha caalamka ah dagaalka markay qaadi kadib, oo ay u tiraa argagixisa halkan joogta. Haddii Sool iyo Sanaag ay soo galaanna, Etoobiya iyo Jabuuti ayaa halis ku jira difaaca Somaliland wey. Waa farsamooyinka ama qaacidooyinka Maraykanku ciyaaro waaye. Marka uu rabo dal inuu weeraro ama deegaan weeraro, wuxuu dhahaa argagixisa halkan ka jirta. Kadib markii dadka dhagooda lagu shubo argagixisa ka jirta, weerarka xalaal buu noqonaya macnaha. Way fahanteen soo ma? Somaliland waa horodhaca dagaal xoogan oo ay qorsheynaysaa. Ani biyodhaca hadalkeeda u fahma marka. Waa fahanteen soo ma? Markii ugu horreysa miya marka shacabow oo Muuse Biixi iyo reer Somaliland ay dhahaan argagixisaa Laascaano joogto? 9kii bilood ugu dambeysan dhan baan maqlayna ergaas. Waa garateen soo ma? Marka waxaan rabaa reer Somaliland weydiiyo, nimankan Harti ama Laas ama Dhulbahante waa is haysataan, waa isdagaasheen, rag waa isdagaalaan. Waxaad rabtaan mustaqbalka inaad maamushaan oo Somaliland waxaa dhahdeen soodin bay leedahay. Ma waxaad xukumi doontaan argagixisa? Xukumi doontaan ma argagixiso ayaad beri inaa dad ama reer ama qowmiyad aad ku tiri argagixisaa tahay, beri sidee qalbiyadooda u hana doontaa oo aad rabtaa inaad ku xukuntaan? Ha, midda kale waxaan daa idinka ilaaba, Garaad Jaamac waxaa la yidhi waa maxbuus oo dagaalkii ka dhacay Sool iyo Sanaag buu maxbuus ku yahay. Haa, dee Muuse Biixin hadduu Etoobiya tagan waa maxbuus u noqonaya marka, ilaa isna dagaalkaa ku jiray. Waaya, war waqooyi waa iwaasheen oo Harti Isaaq waa kuwa. War Gooja Cadda maba dhammaadaba, derbigii unbaa laga soo baxa maane, Gooja Cadda filinkiisa ma dhammaadee. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Boosko idile. Bye bye.